Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum walaalayaal, meel walba aad joogtaan. Mishinku uu is saaran yahay, halaagii Ceel La Helay ayaanu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Meeshaas iyada ah ciidamada qaranka Soomaaliyeed baa ku sugnaa iyo kuwa deegaanka ah. Dabcan waa deegaan Duduble iyo Cayr ay iska soo galaan iyo Murursade. Meeshaasi waa lagu go'ay. Ciidamadii meeshaasi joogay waxaad mooddaa cagta in la mariyey. Meeshii iyada ahayd waxaa ma arkayse joogay wasiirka gaashaandhigga, xildhibaano, waxaan dhihi lahaa wasiiro, adiga dad culus ayaa joogay. Waxaa weeye waa lagu cabbeeyey, isla markaasna khasaaraha sida dhabtaa looma sheegi karo. Hadda ayaan soo qornay, yacni isgaarsiinta ayaa loo dansaday. Mishinkan uu isa saaran yahay kii maanta Qoorqoor lagu dili lahaa ee uu ku sigtay, Dhaban Cad iyo Cabdi Qaybiid ay ku dhaawacmeen iyo saraakiishii Xasan Sheekh Daraad waa la kulmay uu lahaa, qaar ka mid ah ku dhintay. Marka maantay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya markuu yimaaday Dhuusamareeb, isla markii waa tii haddana qaraxa markuu dhacay uu gurmaday isaga iyo tiim kale. Gurmadkii marka ay gurmadeen waxaa amar soo baxay in Ceel La Hele la aado. Ceel La Hele ayaa ma arkaysa ay u gudbeen ciidamo koofiye guduud ah, koofiye casta, weliba madaxtooyada Soomaaliya ilaalada u badan ayaa raacay. Meeshaasi waxaa weeye ayaa lagu qararamsaday intooda badan. Laakiin wasiirka gaashaandhigga ilaahay hadda annaga SMC haddaan dhahay, hadda kadib wixii ku dhici doona ma ogi. Jaamac inuu nabad qabo oo caafimaad qabo, waxba aan gaarin aan ognahay, laakiin meesha la joogaa waa meel halis badan, wax gurmada ma jiro. Dagaalkaasi ku socday ciidamada ilaa iyo wakhtigan hadda ayaa loo gurmaday Dhuusamareeb, hadda ayaa ciidamo gurmad ah oo koofiye guduud ah ay ka baxeen. Waa hubaal in baabuur la qabsaday oo laga qabsaday ciidamadii meesha joogay. Waa hubaal in goobta nafsadeedii ay qabsadeen ururka Al-Shabaab oo Mahad Salaad ay wada shaqeeyaan. Waxaa weeye amarkana waxaa dhiibay in meeshaasi Ceel La Hele la tago ninka la yidhahdo Mahad Maxamed Salaad. Waxaad moodaa inuu meesha isagu madaxweyne ka yahay. Dadka waxaad moodaa inay dhoohan yihiin iyo inay sixran yihiin ma kala helo. Hal askariyaa ku filan oo xabad ku dhufta ninkan ciidamada sidaan u laayay oo madaxda dhammaynaya. Macnihi way iska arki la'yihiin. Meeshaasaan aadayna, haye, mission baa loo diyaarinaa, haye, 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 sidaasaa socota. Marka nasiib daraa taagan. Marka waxaan rabaa inaan sheego Cabduqaadir Nuur Jaamac iyo ciidankiisi goobtaasi waa ay ka soo baxeen, laakiin dad fara badan waa laga reebay, dad way ku dhinteen, hubaal weeye, baabuur waa laga reebay. Gurmadna hadda ayaa Dhuusamareeb looga diray. Marka gurmadka goormuu gaari doonaa ma naqaano. Waayo kuwan dhexda ku jira nafsadooda ma la cuni doonaa mise way fakan doonaan ma naqaano. Meeshaasi walaalayaal musiibo weyn baa ka dhacday maantay, waana mishin isa saaran, kii maanta iyo kan maanta, kii saakay iyo kan hadda, macnihii Ceel La Helay. Dagaal xoogganaa dhacay, haddaama kuu sheegayaa, dagaal xooggan ayaa dhacay, dagaal sahlan ma dhicin, laakiin waa la soo jebiyey aan ku dhahay, waa laga saaray meesha. Shabaab baa haysta, isgaarsiintaa loo dansaday. Isgaarsiin mar haddii lagu dansado waad dareemi kartaa jihada lagaa jira ma taqaanid. Meeshana Hormowd baa joogta. Hormowdna markay ciidankan weerarka lagu soo qaadaya isgaarsiinta way goysa. Laakiin Jaamac ilaa hadda satellite-ka gurguura tureeyaha annagu waxaan haynaa inuu nabad qabo, isaga iyo ma arkaysa mas-uuliyiin la socota. Laakiin waa suuragal gurmadka intuusan soo gaarin in dhexda loo galo oo macnihii dagaal macnihii lagu dilo, way dhici kartaa. Wax walba possible waay. Diyaarada inay u gurmadaan way dhici kartaa, inaan loo gurman way dhici kartaa. Macnihii xaaladdu lama qiyaasi karo. Qiyaas meel isgaarsiinta la gooyey, isla meeshaasay ahayd meeshii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor daraad ee miinada loogu aasay sidii Farxaan Qaroole oo kale uu kaga badbaaday, Ilaahay ka badbaadiyey, haweeney iyo ciyaal ay dhashay ma arkayse ay ku dhaawacmeen. Ceelasha Biyaha dhibaato ayaa ka taagan. Masaajid Ceelasha Biyaha ku yaala Salaadii la galay, jameecadii albaabkaa loo istaagay. Ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadkii albaabka u istaagay. Jameecadii masaajidka ilaa hadda way kasoo bixi laayihiin, sida warbaahinta SMC ay xaqiijinayso. Boliis militariyaha oo Imaaraadka u tababaray, ma naqaano waxa laga rabo. Sidoo kale gabdhihii iyaguna indhashareerka watay dagaal culus baa lala galay. Dajaalkii beenta badnaa Xasan Sheekh hadduu kuu saaran yahay, adigaaba dajaal ah, walaalkay. Xasan Sheekh Maxamuud ba hadduu sawirkiisa kuu saaran yahay, qof Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa saartay dajaal weeye, dajaalu Soomaali waayo. Meeshaan ma joogaayo. Waxaan rabaa una fiirsan karaa bes. Waxaan rabaa inaan sheego gabdhihii iyaguna indhashareerka watay aagga Ceelasha Biyaha, ciidamadii Xasan Sheekh waxay ku bilaabeen jirdil iyo in ay, ma arkayse, si xun ula dhaqmaan. Hadda ogow, waddamada qaar ee qaaradda Yurub indhashareerka iyo xijaabka waa la qaataa, wax dhiba kama jiro. Soomaaliya oo 100% muslin ahna sidaasaa loola dhaqmaya dadkii. Waa dowladdii islaamiga sheeganaysa ee Xasan Sheekh Maxamuud oo Mukhtaar Robow uu lahaa madaxweynaha Soomaaliya waa islaami waay. Inta u dhexaysa Maxaas iyo Guriceel waxaa lagu qalay maantay lix caruur ah oo Xawaadle u dhashay ayaa lagu qalay, sida warbaahinta SMC loogu soo warramay. Waxaana caruurtaasi qalay Habargidir, sida la sheegay, ayaa bireeyey, Xawaadlay u dhasheen. Maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay dagaalkan idiin sheegaynay. Xasan markuu daraad imaanayay, Xawaadle beenuu u sheegayaa. Xawaadle iyo waxaa la rabaa Abgaal in la isku kiciyo, Habargidir iyadana inay la dagaasho, Xawaadle in dhabarka laga jebiyo. Sidaasaan sheegnay. Marka haddaad aragto caruur waxba aan galabsan, abriye iyo haween iyo waayeel waxba aan galabsan oo la laynayo, isku qataarid iyo fidno waay, isku qataarid iyo fidno waay. Marka warka wuxuu sheegayaa caruurtii Xawaadle waa la laayay baa la yidhi. Ha, maxaa beenta ka soo doontay? Waayahay, magaalada Jowhar suuq ku yaala oo inta badan macnihii gaal jecelka ay xoolo keeni jireen, isagana suuqaasi waxaa la go-aansaday in la bedelo oo meel kale loo raro si suuqa Gaaljecel loogala wareego. Amiin Jeesow baa loo tegay. Waxaa lagu yidhi: "Amiin Jeesow, dagaalaan kuu diraynaa, Habar Gidir baa ka dambaysa, adiga Yaaqbari Weyne aad baa la yidhi, annagaa ku garab taagan, guutooyinka meesha jooga iyo kulli dowladda macnihi dhulkaas raadso." Amiin Jeesow iyo Gaaljecel dhankan marka loo soo diray suuqii si looga wareejiyo, hadda Gaaljecel waa lagu bilaabay. Ciidamadii Gaaljecel 12 sarkaal oo Caws Weyne ciidamadii ku jiray kasoo baxay ah, guri ku yaalla Jawhar iyagoo degan, Mahad Salaad wuxuu usoo diray qof isku qarxiya, nin suun wato oo isku qarxiyaa tegey. Maantay shanna way ka dhimatay, toddobana way ka dhaawacmeen. Warkaasi waxaan u malaynayaa idaacadaha wuu wareegayaa, haddii la idinka qariyo haddana waa ogtihiin. Yacni Gaaljecel isaguna sidaasaa loola dagaalamaya. Qiyaas 12 sarkaal iyo askar, yacni meel guri ku hooyatay in la qarxiyo oo la baabi'iyo, waa dagaal cad oo lagula jiro beelaha iyo dowladnimada Soomaaliya iyo ciidamada qaranka. Marka haddana Ceel La Hele, maantana waxay ahayd, ma arkayse, Laasgacmay oo Qoorqoor lagu dili gaaray, ilaaladiisi gaarkaa ku dhimatay, xildhibaano ay ku dhaawacmeen, Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cad, isla markaana saraakiishii doraad Xasan Sheekh Maxamuud uu isla sawiray Dhuusamareeb iyaguna ay ku baxeen qaarkood. Marka xaaladdu waa hadha hadha, wixii kusoo kordhaana waan isu sheegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ururka Al-Shabaab oo ay gacansaar fiican ay leeyihiin Mahad Salaad war bay ka soo saareen qaraxii maantay ee, ma arkayse, ka dhacay Laas Gacmey, halkaasoo, ma arkayse, dhibaato fara badan ay ka dhalatay oo askarna ay ku dhimatay, saraakiilna ay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Axmed Cabdikaariye Qoorqoorna, ma arkayse, aad u jeedeen maantay in istaag uu ku qaban waayo shirka jaraa'id. Marka kolley warka waxaa ugu culus hadda, ma arkayse, Ceel La Helay baa ugu culus. Meeshaasi waa qam, waxaa weeye isgaarsiintaa dansan, jilbahana waa laisu aastay, meeshana khasaare lixaad leh ayaa ka jira. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed khasaaraa la gaarsiiyey. Annaga warka wuxuu noo sheegayaa In Cabdiqaadir Nuur Jaamac la rabay in meesha lagu cuno isagana, bacdama sir uu ka haayo nimankan. Sidaasaa warka uu nagu soo gaaray. Laakiin ilaa hadda Jaamac, waayo markii Qoorqoor iyo isagu saaxiib bay ahaayeen. Qoorqoor markii, ma arkayse, macnihii la dili tegey oo, ma arkayse, uu badbaaday, gurmadka loo soo diray waxay ahayd Dhuusamareeb in loo soo celiyo ciidamada iyo, ma arkayse, Jaamac, laakiin waxaa loo diray Ceel La Helay. Waa meel macni o ah, isgaarsiintana waa loo dansaday markay soo dhaqaaqeen. Finito la musica. Marka kolley wixii ku soo kordha waan arki doonaa, wax walbana waa la filan karaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, tani waxaa aayad ugu sugnaatay Puntland iyo Mayland, lixda gobol. Waxaa weeye waxa dhacaya waad ujeedaan. Haddaad waxaan soo dhawaysataan, balaayadana idinku soo socota, qaraxyada iyo baabi'inta. Wejiga labaad ee dagaalka la idiin sheegaayo waxaa weeye ciidankiinu aan baabi'ina waay. Biimaalow dhegama jiraa, dhegama leedihiin. Mareexaanow dhegama leedihiin. Digil Miriflow dhegama leedihiin. War inta la degan lixdan gobolow dhegama leedihiin. Ya wallaahi qarso ayay noqonaysaa midda hadda a ka cabanaysaan. Waxaan idiin sheegaynaa macnihii difaacyadiina adkaysta, deegaanadiina adkaysta, yaan laydin soo dhexgelin. Meeshaan dowlad ma taalo, dalkan argagixisaa qabsatay, dowladdu waa argagixiso. Life aan ku jiraa walaalkay. Hallo. Ha. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Okay. Warka deg degana soo gaaray wuxuu sheegayaa madaxweyne Qoorqoor Xalane ayuu hadda joogaa. Beesha caalamka diyaarad u dirtay. Awal waan idiin sheegay, Xamar wuu diiday, Mahad Salaad wuu ka diiday. Mahad Salaad wuxuu yidhi cisbitaalka Erdogan ayaan ku geynayaa. War iga taguu yidhi, niyo ma inaad sun igu dhamaystirtaa rabtaa? Deetana ma arkayse ama Garow waan aadaya ama Wisil baan joogayaa. Meeshaasuu shir jaraa'id ku qabtay. Beesha caalamka diyaarad u dirtay hadda, diyaarad helicopter ah, diyaaradaha qumaatiga u kaca. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor hadda wuxuu joogaa cisbitaal ku yaala gudaha Xalane ee magaalada Muqdisho, sida warbaahinta SMC ay xaqiijinayso. Halkaasaa lagu daweynayaa dhaawacii dhabarka ka soo gaadhay. Meel kale waa isku aamini waaye. Marka meesha waa la isshirqoolaya. Dardaarankeenna mar kale waxaa weeye liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.